Bismi illaah waasalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 18aad ee silsiladda Duco iyo Dareen. Ducadan waxaynu kasoo qaadanaynaa fii suurati Yuusuf. Waxaa ku ducaystay Nebiyullaahi Yacquub oo ahaa aabbaha Nebi Yuusuf iyo walaalihii. Inaku markaynu inaku isticmaalayno, personalize garaynayno ducada ama shakhsiyeynayno, waxaynu leenahay: "Allaahumma inii ashkuu bathii wa xusnii ilayka. Allaahumma inii ashkuu bathii wa xusnii ilayka." Oo macnaheedu yahay Nebiyullaahi Yacquub qisada fii suurati Yuusuf oo Ilaahi subxana watacaala ku tilmaamay inay tahay axsana alqasas, yani qisooyinka ta ugu wanaagsan ama ugu wacan ama ugu waxweeyaan micnaha iyo xeesha dheer leh qisaska Qur-aanka kusoo arooray. Waxaynu ogsoonnahay in ay dhibaato badan uu la kulmay Nebiyullaahi Yacquub oo ay u geysteen dadkii dadka ugu dhowaa oo ahaa inamadiisii. Wuxuu yidhi markaa: "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Kadib markii inamadiisu ay Yuusuf hore uga lumiyeen, waynu ogsoonnahay fii suurati Yuusuf Nebi Yuusuf sida loo galay isagoo yar, isagiyo walaalkii Benyamiin iyo walaalihiisa kale oo iyaguna ka waaweynaa, in ay walaalihiisa kale ay u tashteen oy mar walba dareensanaayeen ama ganafka ugu riixi jireen inuu aabahood ka jecel yahay iyaga, ilaa markii dambe cadaawadiiyo shaytaanintu waxaweyaan qaaday ay u maleegeen inay tuuraan ama ay dilaan. Waa kuwa aabahoodu imanaya odhanaya: "Aabo, na raaci, walaalkii Yuusuf hanala soo ciyaaree." Odaygu markaa qof weyn oo waayeelahoo haddana waalidahoo dareen badan qabaa, waa kii ku odhanayay: "Waxaan ka baqayaa in bahal cunay, idinkoo meelaha iskaga mashquulsana iska daaya." Waa kii odhanaya: "Aaba, manako kooxa ayaan inanka aanad nagu dari karayno, waxweeyaan aanad noo ogolayn ama aanad nagu aaminaynin. Dee intaasoo qof baanu nahay, bay khaasiriin baabanu nahay haddaana waxba kuma filnin dee haddii walaalkay aanu ilaalin kari weyno." Saasay tahay, waxaan ogsoonay in Nebi Yuusuf uu isagoo yar riyo ku riyoonayey, uu riyadaasiina ay ahayd in waxaweeyaan kawaakibta iyo dayaxa u sujuudaya. "Inii araa 11 kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin." Iyo dayaxa iyo qoraxda iyagoo ii sujuudaya. Odaygu aabihii oo Nebi Yacquub calayhi salaam ahaa, nebina ahaa, dareen fara badanna hayay, ogaaday ku lahaa: "Ha u sheegin walaalaha riyadaada, ha isaga sheegin, waa inta waxweeyaan shaydaanku uu kugu diraayoy waxaweyaan ku dhibaateeyaan." Almuhim, waxaynu ogsoonahay in walaalkood ay kaxaynayeen. Dabadeetana walaalkood markay kaxeeyeen ay ka tashteen, ay yidhaaheen: "Waynu dilaynaa." Mid walaalihii kamid ama inamadii kamid uu yidhi: "Aynaan dilina, aynu ceel ku ridno." Waa tii Nebi Yuusuf ceelka lagu ridayey. Waa tii qolada safarada safarkaahi ay imanayeen ceelka ay kasoo saarayeen. Waa kii sidaa gacanta ugu gelayay inta suuqa Masar lagu iibiyo Casiis Misr. Waa tii markaa uu gabadhiisa ku odhanayay: "Inankaa ilaaliyo, koriyo, waxaweeyaan dee inankaagii oo kale ka dhig." Waa kii Nebi Yuusuf quruxdiisa aawadii gabadhaasi ay caashaqaysay, qad shaqafahaa xubba. Waa tii markii dambe zinada ugu yeedhaysay, toddoba albaab u xidhaysay ee lahayd waxaweyaan iskeen ama soo bood. Waa kii Ilaahay subxaana watacaala ka ilaaliyay ama ka casmiyey zinadiiyo waxay ugu yeedhaysay. Waa tii markaa iyadoo rabtay inay kufsato albaabka ninkeedu soo garaacayay. Waa kii albaabka laga furayey. Waa tii deetana isbihinbihinaysay, odhanaysay waxaweye: "Maxaa laga yeelaa nin dooniya inuu reerkaaga xumeeya adnaad guriga ku haysatid guradiisa?" Waa tii markhaatigu uu soo baxayay ahaa inay iyadu kufsanaysay, kadib markii la eegay shaadhkiisu inuu xagga hore uu ka jeexjeexan yahay ama ka dilaacan yahay, ama xagga dambe la arkay inuu xagga dambe ka dilaacan yahay, oo micnaheedu ahaa in iyadu kufsanaysay ama ay roorsanaysay. Qisada waa ka wada dheregsantihiin, laakiin ducadu qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah goormay timi ayaa isweydiin leh. Waa kii Nebi Yuusuf markii uu guriga gabadhaasi rabtay inay kufsatay, dhibaatada ninkeediina nin jilicsan noqdaye, waxaweyaan gabadhiisii la saftay, Ilaahay kaga ducaysanayay: "Ilaah, jeelkaa ii dhaama gabadhani kufsanaysay gurigan waxaweyaan hawshani ka jirto." Waa kii jeelkaasaa ku geliyay: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilay." Jeelka markuu galo waa kii nimanka la kulmeeyey. Qisada waa wada haysaan. Almuhim, waa kii kasoo baxay jeelka markuu turjumay riyadii waxa weeyaan casiiska.
Kabacdina waa tii ay dee dahaaradiisii ay soo baxday, ay gabadhii qiranaysay in iyadu kufsanaysay, dumarkana ay gacmaha iska jarjareen quruxdiisa aawadii. Kabacdi waa kuwii walaalihiisii berigii tuuray ee ku riday ceelka iyo koo safara oo waxweeyaan intay abaar xuni dhacday wata, waxweeyaan awrtoodii waa kuwii meesha imanayay, waa kuwii laba iyo maalin u rarayay, waa kuwii maalintii saddexaad ku lahaa rar dheeraadan idin siinaya haddaa walaalkiinoo kale aa soo kaxaysaan. Waa kuwii odaygii aabahood Nebi Yacquub calayhi salaam, waa kuwii soo qancinaya lahaa, aabo, aanu inoo soo rarna rar dheeraadan aanu soo helnay, walaalkaya nugu dar. Waa kii lahaa idinku dari maayee, waxaas Yuusuf ku samaysan waa ogtihiine, idaaya. Dee adigu aakhirkii waa kuwii dhaaranaya, waa ku odhanaya, aaba, waxa weeyaan dhaar intaas iyo intaasay naga tahay, mawthiqan min Allah, haddii waxa weeyaan aan wax dayac geysan mayno, walaalkeena waanu keenaynaa isagoo nabada. Sheekadii sidaysaa ugu socotay, waa ka Benyamiin oo walaalkiisa yaraa la hadheeyey. Kabacdi markii uu yidhaaho, markii ku yidhi siwaacii meliguu xaday fi suurati Yuusuf, qisadu way dhammaystiran tahay. Marka Nebi Yacquub markay wiilashii kusoo laabteen ee ay yidhaaheen inankiina waa nala kala soo hadhay oo nalanu soo noqonin, qalbijabkii uu ku dhacay ayaa awalba xusnigiisii uu qarsanayay baa bath bay ku noqotay. Marka bath waxaa la yidhaahaa xusn, waxaa la yidhaahaa murugta aad qarsan karto ee yacni aad murugootid laakiin aad qarsan karta, gudahaaga aad ku haysan karto. Laakiin bath waxaa la yidhahaa markaad fatahdo ee murugtii ay gudihii intay ka timaado externally ay kuu saamayso, oo jidhkaagii saamayso, ee waxqabadkaagii saamayso, ee hurdadaadii saamayso, ee cuntadaadii saamayso, ee dhaqdhaqaaqaagii saamayso, ee cibaadadaadii saamayso, ee adigoo dhan wax weeyaan aad kala baahsanaan, meel aad marayso aad iskala garan weydo ayaa bath la yidhaha. Severely depressed markuu qofku yahay ayaa bath la yidhaaha. Marka murugtii markay heerkaa ka gaadhay ayaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku leeyahay ama uu sheeganayaa dhibtiisii, uu leeyahay inamaa ashku, waxaan uga cabanayaa, shakwa waxaa la yidhahaa cabashada, bathii, yacni depressionkaygan xeesha dheeraaday ee meelan kala maraya aanan is ogeyn, urugadaydan xeesha dheer ee waxa weeyaan physically ii waxyeelaysay. Waxaan ognahay wabyadat caynaahu min alxusni wa huwa kadiim, in indhihiisii murugtii intay saamaysay dam ay yidhaaheen oo caddaadeen, yani heerkaasay ka gaadhay. Marka murugta heerkaa gaadhay baan yan uga cabanaya Ilaahay, iyo wa xusni intaan idiin sheegayn, intaad aragtaan intaanan idiin sheegayna qarsanayo ayaa ka badan. Labadaba Ilaahay subxaana watacaala ayaan u sheeganaya ama aan uga cabanaya, ayaan uga cabanaya. Marka waa kii ku lahaa yaa bunaya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaahi inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Orda oo dee bal soo baadhbaadha Yuusuf iyo walaalkiiyo, ha ka quusanina, Ilaahay raxmadiisa lagama quustee, ha ka quusanina. Marka aayadda inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah waxaa ku sii xigta wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay waxaydaan ogeyn baan ku ogahay, oo raxmad baan ku ogahay, oo dhibirsanaan baan ku ogahay, oo rajadaydu Ilaahay bay ka laadlaadaaye, anigu ma quusanayo si kastoo indhahaygu u cadaadaane. Waxa weeyaan hortoo bal raadiya. Hadda waa nimankii iyagu tuuray. Marka waxay kutusaysaa marar fara badan waxaa jira oo qofka soo wajaha dhibaatooyin fara badan oo intuu ka hadlayo in ka badan 100 jeer laabkeeda uuna ka hadli karayn ama aanu sheegi karaynin. Marka Nebi Yacquub Ilaahay subxaana watacaala markuu ducaysanayo, ducadan uu ku ducaysanayay inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah waclamu min Allahi maa laa taclamuun, waxay kutusaysaa in uu Ilaahay malo wanaagsan ka haysto. Nebi Zakariya markuu Ilaahay baryayay isagoo odaya oo waxa weeyaan ay dhakadu caddaatay oo lafihiisii ay jilceen oo waxa weeyaan islaantiisii ay caaqir tahay oo aana waxba dhalin, markuu Ilaahay baryayay muxuu ku lahaa? Wamaa kuntu biducaai rabbi shaqiya. Ilaahay ducadiisa marnaba kuma hoogin. Wamaa kuntu biducaai rabbi shaqiya, wamaa kuntu biducaaika rabbi shaqiya. Yacni waxay ku tusaysaa tuulka markaad wax baryaysid in lagaa waayo, kashaada laga waayo aanay ahayn inuu yahay inaanad quusan.
Markaad Ilaahay baryaysid, wax kasta oo ku haysta, intay doonto ha sii ridnaato dhibtaasi, mid lagaa arkayo, midaan lagaa arkayn, midaad afka soo marin karto, midaad qori karto, midaad ka hadli karto, midaan lagu waxa weeyaan lagaa garawshe qaadanayn amaba waxaweyaan lagaa maqlayn ama dadku aanay kaa rumaysanayn, cidda keliya rumaysanaysa ee aragta ee dareemaysa ee ay tahay inaanad marnaba rajadeeda dhigani waa Ilahi subxana watacaala. Marka aad ducaysanaysid, Nabigu muxuu yidhi? Ducaysta idinkoo wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinka oo yaqiinsanoo huba in Ilahay idin jawaabiyo, idin maqlay. Marka waaclamu min Allahi maa laa taclamuun, saasay ka dhiganta. Waaclamu min Allahi maa laa taclamuun, culimada qaar waxay ku tafsiiraan inay tahay in maadaamuu nebi ahaa oo nubu'ad uu lahaa oo wax fara badan waxweeyaan nebinimadiisu ay Ilaahi subxaana watacaala ugu kashifayay, in riyadii uu Nebi Yuusuf arkay uu og yahay, Nebi Yacquub ogaal og yani ogaa inuu soo laaban doono, in waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala aanu kurbadaa kaga tegaynin. Waanay dhacday, Ilaahay subxaana watacaala kagama tegin. Marka ducadani qiimaha ay leedahay ayaa wuxuu yahay, qofku marka uu wax waayo ama waxay ku dhacaan, waxay maraan dadku stages bay maraan. Markaad wax weydid, waxaad weydid wuxuu doona ha noqdo, sharaftaada ha lagu xadgudbo, ubadkaagii ha kugu xumaadaan, ninkaagii ha kugu xumaado, shaqadaadii ha lagaa eriyo, shock iyo dhibaato aanad filanayni ha kugu dhacdo, ayankan wixii kugu dhaca adduunkan dusheedu, qofku markuu process garaynayo, dadku isku mid maaha, qofba sibuu process garayo. Psychologically waxaa la sheegaa inay stages fara badan ay marto. Waxa weeyaan waxa griefka la yidhaaho. Iminka bathku ka sheekeynaya Nebi Yacquub waa grief, yacni waa qofku markuu urugadu ay ka tagto, wuxuu waayo weli sii griifayo, ya weli uu sii gariifayo oo weli waxa weeyaan stageskii ama uu ku aqbali lahaa ama uu ku rumaysan lahaa waxaas inay ku dhaceen ama uu sabarka ku gaadhi lahaa, jaranjaradii ku gaadhi lahaa, ya uu la cope garayn lahaa, waxa uu la tacaamuli lahaa intuu ku guda jiro ayaa waxa la yidhahaa grief. Waxay sheegaan qolada psychologygu in ay griefku marto shan stage inay marto. Stageka ugu koobaad ee qofku markay wax ku dhacaan inuu denial galo, diido wixii dhacay, waxaas malaa may dhicin, malaa ma dhac, sidee u dhacda waxaasi, no way, ma dhici karto. Yacni dadka qaar markay geeridu ku dhacdo waxay isweydiiyaan, malaa qofkii talaagadiibu kasoo laaban doonaa, wuxuu la odhan doonaa qofkii uu nool yahay bale muu dhimanin. Haddii qaarkood haddii shaqa laga eriyo, wuxuu odhanayaa ama booskaagii kula soo hadlaayo, waxa weeyaan yidhaha, war hebel ama heblaay, meel baan kaaga dhacay, am so sorry. Haddii ninkaagii ku furo ama gabadhaadii mar keliya kalarka ku qabsatay tirahay fur, ama isi soo ciilkaambida ama uu is ciilkaambiyayo, waxa weeyaan soo xasuustaa cishradii wanaageedii ka dhexeeyo, dib kugu soo laabtaa. Haddii ilmahaaga guriga ka tago kale, amuu xasuustaa intaad waxaweya warka kusoo sidayo, raxmadii waalidnimo ay lugta soo qabatayo, waxaweeyaan kasoo hadhaa dadka xunuu raacay. Haddii waxa weeya dhibaato kale ayankan, waxa jira xaaladda koobaad ee dadku maraan ama stageka koobaad inuu denial yahay, no way, waxaas ma dhici karo. So qofkii mar walba wuxuu isku weydiinaya amay saasi dhacdaa, amay saana dhici weydaa. Denial buu ku jiraa, xaalad dafiraada ayuu ku jiraa. Dadka qaar way cadhoodaan, siday waxaas u dhaceen, naftiibaa ka dhacda, dadkiibay iswada maagaan, qof xasaasa buu noqdaa, wax waliba ay taabanayaan, oohinunbaa kasoo hadhaa, cadha kasoo hadhaa, qalafsanaan baa kasoo hadhaa. Waxa weeyaan marar fara badan qofkii markuu cadhoodo guilty buu dareemay, bal maxaa la cadhoonaya, waxaan waanu istaahilaha ay ku dhacaan. Yani weli grieving process buu ku jiraa. Stageka markay ka gudbaa, bargaining bay tag ayay gaadhaan, stage la yidhaaho, oo ah inuu qofkii kasii laalaado rajadii, inuu kasii laalaado. Ha maya, iska daa, dan waxaa sameeya, dan halkaa maro, dan saida daaqadaada, albaabka, dan waxaa sameeya, maya, saasay wax ku hagaagayaan. Waxaa laga yaabaa wax already done deal oo dhammaaday inuu qofku yidhaho, may, haddan malaasaa sameeya, haddan halkaa sameeya, hadan hebel la hadla, hadan telefoonkaa dira, hadan warqada hadan saasiro, bay waxbaa dhici lahaa. Haddana uu isweydiiyo haday waxaa sameyn lahayd, haddana canaan baa mar walba ku maran. Bargaining ayuu maraa qofku, stage la yidhaaho, ilaa marka dambe ay bath soo gaadhaan, bath ay soo gaadhaan, oo ah yani deeply ama severely depressed inuu qofkii noqdo, oo ah inuu qofkii quusto oo laakiin quustiisii ay raacdo ina markaad maanta dhan lugta fadhidid, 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 meel ay ku kabubyooto because of qaabkaad u fadhido, blood supplygii ama dhiiggii soo gaari lahaa lugtaada ama meeshaad ka kabubyoonayso ayaana soo gaari. Marka waxaad dareemaysaa totally inuu dareenkii ka tegay. Marka dadka qaar waxaa ku dhacdo xaalad depressed ay yihiin oo dareenkii inuu ka tegayo kalaa. Dadka qaar waxaa loo arkaa inaanay they don't even care waxaan ku dhacay.
Soo ka iska caadiga qofkii baa laleeyahy, laakiin waxay gaadheen xaala min albath bay gaadheen. They are severely depressed weeyaan dadkaasi. Fa depressionku markuu heerkaa gaadho, stageka uu gaadho qofkii, ee ay murugtii intay degto degto degto, jidhkoodii iyo waxqabadkoodii iyo waxa weeya qofnimadoodii iyo dabeecadoodiiba ay saameyso, qof habeeniyo maalin daalan, kala baahsan, waxba aan kala garanayn, hadalka lagu leeyahay dhinac ka dhaafayo, confused ah, rabin maaragtay inuu dhaafo stageka ka baxo. Si kastoo loola hadlo, qof islaama baa tahay, iska samir, maxaa dhacay, say waxu jiraan, waa kan, maxaa la dhahayaa. Dadka qaar waxba ma cunaan si kastay u gaajoonayaan. Qaar jirkoodiiyo bay naftoodiibay ilaawaan, tintoodiibay ilaawaan. Qaar waxbaba uma dhadhamaan, noloshuba dhadhan uma yeelato. Qof uun yacni ghost iska soconayo uun, iska soconayo uun, qolfoof uunbuu noqdaa. Marka waxaasoo stagesa bay martaa. Haddaba qofka muslimka ahi ma loo ogol yahay inuu murugoodo? Ha, oo adduunkaaba waxa weeyaan murugo aan laga waayeynin. Allaahumma ambiyadii baa murugoon jirtay ilaa iyo heer ay gaadhaan inay indhahoodu ay caddaadaan. Subxaan Allah. Fa kuma xidhno qofka iimaankiisa, kuma xidhno inuu murugoonayo. Waxaa la diiday uun baroorta iyo marya jeexjeexa iyo ba'ayayda iyo diinka baxa iyo dayaca iyo qadarkoon la aqbalin iyo waxaasoo dhan baa la diiday. Laakiin processka murugo ee ay dadku maraan, ambiyo iyo qof caadiyaba waa laga siman yahay, waana wax la ogol yahay oo aan la dhinay garayn karin ama aan la diidi karin. Ducadani markaa waxay ku tusaysaa xaalka uu ku jiray Nebi Yacquub. Allaahumma inii ashkuu bathii wa xusnii ilayka. Waxaad ku ducaysan kartaa: Allaahuma, Allahayow, inii anigu, ashkuu, waxaan kaaga cabanayaa, bathii, depressionkaygan xeesha dheeraaday ee daba jiitamay ee si aan uga baxo aanan garanayn, wa xusnii, iyo waxa weeye murugtaydan muuqatee layga dheexanayo, ilayka, adun baan kaaga cabanaya. Si kastoo dadka iigu dhowi ay garab siin waayaan, si kastoo wax kastoo wanaagoon filanayay waxa weeyaan barkumataalo noqday, si kasta oo waxa weeyaan aan u dhibtaysanahay physically and emotionally, aan u kala daadsanahay, haddana ciddaan u cabanaya waa adiga. Waxaan ogsoonay markaa fi qisati Yuusuf, haddaan kusoo laabano, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu indhihiisii u soo celiyey. Waa tii waxa weeyaan ay walaalihii markay kusoo laabtaan Nebi Yuusuf ay laga soo saaray inankii saacii, ay odhanayaan walaalkii ka weyn baa xadi jiray wax. Waa kii Nebi Yuusuf qarsanaya, faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum. Waa ka aakhirkii markaa markay kusoo laabtaan odaygii Nebi Yacquub uu indhabeelo kabacdi, waa kuwa kusoo laabanaya iyagoo baryaya. Wuu odhanaya marka dambe: "Nebi Yuusuf baan ahay, kanina waa walaalkay, ii keena aabbaha iyo reerku ha soo guuraan." Waa kuwa soo guuraya. Waa ka markaa aabihii lagaga dhufanayo shaarka, indhaha lagaga dhufanayo ama wejiga saa looga taabsiinayo. Waa ka odhanaya, yacni, waan caraftii Yuusuf baan urinayaaye, maxaa jira? Markay saa usoo qaafiladii ay soo istaagto, waa kuwa ku odhanaya: "Weli waxaad ku sugan tahay, weli baadidii baad ku sugan tahay, Nebi Yuusuf baa sii hadalhaysa." Marka waa kii ku odhanaya: "Dee miyaanan idinku odhan wa aclamu min Allahi maa laa taclamu? Ilaahay waxaan ku ogahay oon uga bartay waxaydaan idinku ogeyn." Yani iimaankiisu qawigii heerku gaarsiisan yahay ayay ku tusaysaa. Imise jeer baa adoo rajadaadu ay waxa weeyaan eber tahay, meelaad wax ka qabata aanan garanayn, waxa weeyaan meel allaale meelaad u dhaqaaqdiyo, cidaad la hadashiyo, meelaad wax ka bilowdiyo, qaabkaad wuxuu wajahda toona aanad garanay, imisuu Ilaahay albaab kuu furay, imisuu daaqad kuu furay, imisuu waxa weeyaan asbaab musabibul asbaabka waxa weeyaan kuu sameeyey. So mar kasta oo aad xaalad adag ku jirto oo nafta iyo shaydaanku ay kuu sheegayeen "There's no way out, you're finished," markay ku yidhaahaan, soo xasuuso maalmaha aad madowgaa ku jirtay iyo mugdigaa ku jirtay Ilaahay subxana watacaala kaa gacan qabtay. Soo xasuuso oo tusaalaha kugu filnaato madowyada iyo mugdiyada ay ambiyadu soo mareen iyo siduu Ilaahay uga soo gacan qabtay. Markastood u aragta reerkaaga inay kala daateen, ubadkaaga inay kala fogaadeen, rajadaadu inaanay dhoweyn, albaab kasta inuu kaa xidhan yahay, naftaadii inay mugdi mugdiyo ay ku jirto, markaanad arkayn the light at the end of the tunnel, waxaad soo xasuusataa nebigaas indhabeelay ee indhihiisii loo soo xidhiyey, ee ubadkiisii loo soo hadeeyey, ee isu keenay Ilaahay subxaana watacaala, ee kasoo keenay waxweeyaan abaartii iyo baabiyi ay ku jireen, ilaa Casiis Masr walaalkooda waxweeyaan wasiirka maaliyadda ay hoos yimaadeen iyo wax soo saarka. Marka waxay ku tusaysaa God kastoo mugdiya oo nolosha ay kugu rido inaad kasoo baxaysid. Waxaad u baahan tahay markasta dadaalkaaga iyo inaad kasoo kabashadaada aad raacisid ducadan, inaad ku ducaysatid: "Allaahumma inii ashku bathi wa xusnii ilayka."